Wareerka dalka ka jira, yani siyaasaddii doorashada goorta dhacaysa lama yaqaano, xiriirka maamul goboleedyada lama yaqaano, kuwo idmanayaal baan u bixiyey waa iska joogaan, waqtigoodii bay iska wataan. AMISOM lama yaqaano goortay baxayso, hadday joogto siday ku joogto lama yaqaano, dowladaha ka imaana lama yaqaano. Mararka qaar ani waxaan is dhahaa Madaxweyne Xasan cid kasta waa wareeriyey, cid kastuu wareeriyey, Yurubaanku wareeriyey, siyaasaddii localkii wareeriyey, Puntland uu wareeriyey, Jubbaland uu wareeriyey, cid kasta wuu wareeriyey. Marka annagana wareerkaasaan hadda ku jirnaayo, waxaan maraynaa inaan iska fiirsano bis maxaa dhici doona, oon intii culammada ahaydna wardiga noo qabtaan. Berri haddii go'aan weyn soo baxo oo Afrikaan la dhaho baxaba ciidankiina lacag inay ma hayna, waa baxayaan. Maxaa tala ah? Tala qaran ay u baahan tahay, xataa tala dowladda keligeed ku filan tahay ma aha. Adagta su-aal aad u adag waay. Haddaan damca inaan ka jawaabana dadka inay niyad jabaan aan ka baqaayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo. Saddex shay aan soo jeedin lahaa, ayada kama hadlaya, laakiin saddex shay aan soo jeedinaa. Madaxweynaha ciidankii qaranka maxaa uga nool asaa yaqaana, maxaa uga dhisan, maxaa awoodii ka nool, ma rabaan inaan galo meeshaas, inuu iska saxo waay, deg deg isaga saxo. Sanad iyo dhowr bilooda u dhimane siyaasadda inuu iska saxo, intuu asagu dhibsan jiray inuu iska saxo. Ciidamadan AMISOM iyo Trump go'aanada ka iman karo oo qof yaqaano jirin, Yurub dhibaatada dhaqaalaha soo food saari rabto ama haddaba haysata, niyad jabka Soomaaliya ka jira. Yani qodobka halista waxaa waaye Soomaaliya beesha caalamku mar waxaa jirta ee aaminsanayd deyn cafiskiyaa dhammaaday, amnigii bay Soomaaliya la wareegi doontaa, dhaqaalihii baa soo hagaagi raba, Soomaalida waa isku fillaan doontaa, meeshaan hala dhammaystiro. Hadda laakiin waxay maraysaa adiga iyo aniga meeshaan maraynay marayaan, wax soo socda ma yaqaaniin, wax dhici doona ma yaqaaniin, maxaa ku xiga ma yaqaaniin. Maskaxda qofka reer galbeedka ahna xaalad uusan fahmin kuma dhex shaqeeyo. Intaasna ku darso, waddankaagii maaha, maxaa ugu sabraysaa? Soomaaliya waddankoodii ma ahan. Marka anu waxaan ku boobsiin lahaa madaxweynaha, madaxweynow hal marna maqal bas, 3 sano iyo 4 sano wax yar hadda baa joogtaaye, halkan marna maqal. Siyaasaddiina dadkii talada kula lahaa u yar, waa ka maarmay dadka, way soo dhammaanaysaa, mar dhow way soo dhammaanaysaa. Kalfadhiga baarlamaanka koldhiga ku xiga way soo dhammaanaysaa. Juun doorashadii golaha deegaanka la yidhi waa la qabanayaa, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Sebtembar baa la yidhi doorashadii waxaa la qabanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo baarlamaanka, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xiran. Haddaa rabto albaab soo xirmay annaga naga soo ugu adkeysanayo, waxay kusoo dhammaanaya inuu aqbalo, annagana intaasay nooga soo dhammaatay. Ha saa inyow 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 waa yeelay ku dhammaataa mugta. Haddiima laakiin aad tiraahdo kii kaa horreeyey waa diiday, anna waa diidaa, laysagama dayda dee. Taas waxaa laysaga daydaa inaad tiraahdo saanaa ka fiican oon hayaa. Marka annaga hana wareystee waa diiday, waxay ku dhammaanee in marka dambe aa aqbasho adoon waxba haynin. Intuu hadda suu raba yeeli karo ha dhammaysto. Haddaan siyaasaddii la xalinin, ciidankana la xalinin, AMISOM bixiddeeda hadda mogta, AMISOM bixiddeeda waa dood jirta, weligay jirtay ahayd, joogisteeda hadda la wadaa. Doodda socoto waxaa waaye ma joogi kartaa dowladdaana waddaba iyadoon badiilka diyaarinin. Haddii laakiin badiilka diyaar yahay oo siyaasadda fikrad uu ka haysto, cilmi annaga aan aqoon Ilaahay u daahiriyey, waxba kama qabno, waa suganaynaa. Golaha wasiirada marka laga reeba inta kale waa dowladdeena horta. Taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliya ku-xigeenka nabad sugidda, asluubta, horta inta amniga hayso waa un intayna, aniga keliya ka maqanba, inta kale waa joogaan. Waa war iska suuqu ahaa, wax oo wax weyn ma jirin. Marka horta intii baa joogta, saa darteed asaga waxaa la rabaa, asaga darka loo doortee, maskaxdii maskax ka duwan inuu la imaado.
Haddaan laakiin tiraahdo aniga saan raba yeelayo, cidnana u joojin maayo, haddii asaa shalay ka qaylinayo, sideedaba waxa shalay ka qaylinaysa laguma celiyo, laguma laabto. Madaxweyne Xasan aniga aadaan u aqaanaa, saaxiib baan la noqday. Waxaan isleeyahay kelmadda u dambeysa oon ka dhahayo, da iyo khibrad iyo maskax uu hadda soo daymanayo meel u taalla ma jirto, intiiba wuu haystaa, tiim shaqada u qaban karana wuu haystaa. Laakiin haddii siyaasaddii deg deg loo sixin, amnigana lagu laabanin, weliba ciidamada qaranka qalabka sidaan ka wadaa oo militariga, mowduuca AMISOMna aanan isha lagu haynin, waxa dhici karo qofna ma yaqaano. Hadal aan dhihi rabin baa rabtaa inaan dhaho. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Kii idinka horreeyey?
Asaga teeramkiisii hore buu cuqdad ka qabaa.
Oo noocee ah?
Cuqdaduu ka qaba waxaa waaye qofna yuusan kula talinin, qofna yuusan tala kula lahaanin, adig wixii kula quman samee, wax allaale wixii adig kula quman samee. Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga, dhinac kasta kii hore u fiicnaa. Marka wuxuu soo laabtay isagoo qaba ihi dhehaysa teeramkaagii hore intii ka dhimanayd ama intuu asagu iskugu caraysnaa inuusan cara baabi'iyo u yimid, yaa qofna wax ku weydiinin, qofna wax kula hadlin. Hal shay baa u saxan ilaa hadeertaan, waa ra-iisul wasaaraha. Aniga inay u saxan tahaan aaminsanahayna. Waa u saxan tahay, eed kama wado.
Saxanta.
Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Anuu philosophically waxaan aaminsanahay madax Xamse wuxuu sameynayo, ra-iisul wasaare Xamse, inay sax tahay. Madaxweyne kastoo yimaadana madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa inuu la shaqeeyaan qabaa. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahaya. Asaguna waa inuu madaxweynaha u shaqeeyo. Falsafada dhehaysa ninkaanu qabiil buu matalaa, dee qabiil kursiga ma siiyo. Fahamkayga dalka dastuurka ka jira waa dastuur muran ka jiro, kii la isla ogolaa waa laga guuri. Daraad Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo bar wuxuu ku hayay Itoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Shalana baduu geeyey, Abiy baa inta la kaxeeyaa badda la geeyey. Waxay isku haystaan see qofka soo tusee alaabta isku haysataan kaale caabiro. Ani logicaas ma aqaani. Meesha afkee lagu dhahay hadda? Ma af Soomaaliya loogu dhahay mise Amxaariya loogu dhahay? Yani waa cadow, kelmad oo halisa waa kelmaddaas. Yani madaxweyne qaran intuu idaacad soo istaago uu dhaho dal hebel waa is haynaa, wax la gartay waa. Wasiirka warfaafinta xataa hadduu dhaho ka daba tagay leeda, laakiin madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi dalkan waa cadow. Waa yimid, booqashadu way fiican tahay, anuu ma diidanin inuu Abiy Axmed Soomaaliya yimaado. Xilligii madaxweyne Farmaajoba waa yimid, laakiin haddana waa walaalkay ha dhihin, bal ayada laftigeeda tartiibi. Waa walaalkay iyo waa cadow meel udhexaysaa jirto, sideeda meel udhexaysaa jirto. Khayr alumuuri awsatuha. Marka ama hadda kama hadlaya booqashadii masax bay ahayd, ma khalad ay ahayd, ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaa falsafada xukunka oo extreemka ah in laga daayaa. Waa dad baan saaxiibanahay, aragti siyaasadeed naga dhexaysaa, fikir naga dhexaysaa, talo naga dhexaysaa. Taladaasna weli shiilshiilideedii baa socota. Meeshii ay ku dhammaatana waqtigeeda baa si fiican loo sheegi doonaa, laakiin ra'yi hadda hal qof qaba ma ahan. Yani dad dhan baa abaabul iyo maskax iyo caqli baa geli doona. Waxaas aan dhisayna baana ku dhex qaabeynaynaa sida ay noqon doonto, laakiin waxaan rajaynaynaa in lala yimaado aragti ka duwan wixii hore u jiray, aragti aan ahayn ku celcelis, aanan ahayn, fikrad cusub oo aragti cusub oo dalka maslaxadiisa ka turjumaysa inaan la imaano.